Walaalayaal, projectyaashii countiga meelo badan waa bulshadii ay laga qaban laayahay. Wax Kenyada kale aan ka jirin ay Soomaalida ay qabtaa. Kenyada kale qof markaad la yimaado project dowladeed waa la soo dhoweyn, waxaa la dhihi project aad noo keentay waa mahadsan tahay. Waxaa un laga fiirsanaa keli projectigi in aad u qabto sidii laga rabay. Annaga tuuladii project la geeyo waa la isku dagaalay, waa la isku rabshayn, xaaja ay geli. Haddii Kenya se ugu daba tegin, haddii wax walba oo la qabanayo rabsho ay ka dhacdo, Kenya kama daba tegayno. Waxyaabo badan ayaa naga halaawsan. Haddaad maanta Wajeer ku wareegtid, istaallii musqulahoodii way dunsan yihiin badidood. Classroomskii inta badan waxaa weeyaan kuwii shantii hore annaga aan bognay, waxay u baahan yihiin dayactir fara badan. Lacagtiina way firaartay, shaqaalihii ayaa batay, korna way ka yaraatay. Xogii yaraay oon development gelinina hadda waa la hortaagan yahay, maalin walba waa la isku qarqaracaya, waa la isku rabsheynaya. Wuxuu waddanka jir waad ogsoontihiin. Haddii project dad in keeno soo dhaweeya, amise national ha ka yimaado, oo midda national ka yimaado lagu keena naftinkeeda, haddaad adiga aad qaadan meel kale bay tegi. Laga yaabay naftinkeeda in rafaad iyo lobbying badan lagu keenay. Hadday countiga ka yimaada, ayadana ha la soo dhaweeya, aan la rabshaynin.